Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigeennii hore wuxuu inoo joogay shardiga saddexaad ee ka mida shuruudda safarka salaada lagu gaabin karo. Wuxuu an yakuuna safaru jaa-iza, waa inuu yahay safarku mid bannaan oon xaaraan ahayn. Waxaa soo gelay banu uhi safarkii waajibka ahaa iyo safarkii sunnaha ahaa iyo safarkii mubaaxa ahaa, sida safarkii ganacsi oo kale uu safray. Wuxuu yihi sheekhu: walaa yatarakhasu, ruksaysan maayo alcaasi, oo ruksooyinkii safarka qaadan maayo alcaasi, kii mid Ilaahay caasiyey ahaa, bisafari, safarkiisa sababtii. Wadalika ka aabiqin weeye, sida addoon sayidkiisii ka baxsaday, wanaashizatin, iyo gabadh duday oo xaqdarro ku duday. Waxaa la mida mid kasta oo safarka sababta uu bilaabayba ay tahay arrin macsiyo ah. Wuxuu u safray inuu soo sinaysto, inuu khamri soo cabo, inuu dad soo laayo, inuu dad soo dhaco. Safarka laftiisa ayuu dembiile ku yahay. Marka mar haddii safarkii uu dembiile ku yahay, arrintuna ay rukso marka horeba ahayd salaad gaabintu iyo axkaamta kale ee la midka ahayd, dee rukso lagu gaari maayo arrin macsiyo ah. Waxay daliishadeen aayadda Ilahay uhi: faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Markuu Ilaahay ka warramayay qofka baktigu uu xalaasha u yihi daruuro u qabatay awgeed, wuxuu Ilaahay tilmaamay qofkaasi inaanu noqon mid markaa xadgudub sameeyey inaanu noqon. Marka waxay leeyihin macnaha aayaddu wuxuu noqonayaa haddii qofka baktiga ay daruuradu u qabatay uu yahay qof xadgudub sameeyey iyo bakyi oo ku dhex jira, baktigii inuu cuno rukso uma haysto, ha dhintaba xalaal u noqon maayo. Haddii uu baktigaa cuno xaaladana caleyhi ithmun, dembi baa dushiisa ah. Ruksooyinkii safarkuna taas bay la mid ayay la mid yihiin bay yidhaheen, oo qofka safarkaba u bilaabay arrin macsiyo ah sababteed, de waa qof baqyi ku jira iyo ictidaa, xadgudub. Markaa ruksooyinkii safarka heli maayo. Hadduu ruksooyinkii qaatana wuxuu noqonayaa aathim, mid dembaabay buu noqonaya. Almuzani oo ardaygii Shaafici isagu waa khilaafay halkan oo wuxuu yidhi sababtu u safray waxay doonaysaa ha noqoto, ama macsiya ha noqoto ama wax kale ha noqoto, yaqsud licumuumi laaya. Mar haddii masaafatu safar uu safray, salaaddii waa gaabinaya, ama macsiya ha u safra ama wax kale ha u safre. Oo Ilaahay subxaana watacaala salaada gaabinteeda wuxuu shardi uga dhigay uun addarbu fi lardi, oo ah safarka masaafatu safar qofku inuu u socdaalo. Abu Xaniifana madhabkiisu waa sida anahu yaksuru fi kuli safarin, safarku noocu doonayaba ha noqdo. Aayaddan qur'aanka oo faman idura gayra baaqin walaa caadina waa ka jawaabeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale wuxuu yidhaahdaa gayra baaqin walaa caadin waa xaal, waxaana laga xaalaynayaa man idura, ficilkaasaa laga xaalaynaya faacilkiisa. Marka macnuhu waxa weeye waxaa waajib ah, aayadda macnaheedu wuxuu noqonaya waxaa waajib ah xaaladda ay daruuradu hayso ee uu cunaayo baktiga inuu noqdo gayra baaqin walaa caadin, midaan xadgudub iyo tallow aan samayn ahayn. Marka alithmu waa manfiyun can ilakli, waxaan ismiga ama dembiga loo diiday waa cunista xaaladda noocaasa dhacda ee sifadaana leh, sifadaa bakyi iyo cudwaan inuu ka maran yahay. Marka bakyi iyo cudwaanku waa fi lakl, waa cunista ka gala oo ah inuu ka cuno intii nafta uu ku celin lahaa in ka badan. Ayadda macnaheedu waa sidaas bay yidhahdeen. Ee aayaddu ka warrami mayso qofkan baktiga ay daruuradu u qabatay inuu yahay qof dembiye kale ku jira iyo arrimaha noocaasa kuma saabsana bay yidhahdeen. Hadduu dembiye kale markaa uu ku jiro, baktigiina daruura ay u qabatay, dembiyadaa kale ka xaaraantimayn maayaan baktiga ay daruuradu u xalaaleynayso.
Safarkiina waa saas oo kaley leeyihiin. Walow ansha'a buu ihi hadduu bilaabo mubaaxan ay safaran, safarkaasi oo mubaaxan xalaal ah, macnaa aan xaaraan ahayn, uma dabeetana jacala uu ka dhigay safarkiisii macsiyatin, ay safara macsiyatin buu ka dhigay, safar macsiyuu u bedelay. Marka hore niyada safarkiisa waxay ahayd inuu u safro arrin aan xaaraan ahayn. Safarkii isagoo ku guda jiray niyadiisu isbedeshayo, wuxuu niyeystay arrin xaaraana inuu safarkan u galo. Falaa tarakhusa ruksaysi ay lahu isaga uma sugnaan fil asaxi, sida muctamadka ah, oo wuxuu la mid yahay un kii safarka u bilaabay arrin macsiya awgeed ayuunbuu la mid yahay. Alasaxa muqaabilkiisu wuxuu leeyahy tarakhas nadaran lilibtidaa. Mar haddii safarka marka hore niyo xaaraana aanu ku bilaabin oo niyo xalaala uu ku bilaabay oo arrin mubaaxa uu safrayey, oo niyadan xumi ay ku soo darisay isagoo safarkii ku guda jira, ibtidaagaa la eegaya. Xaaladda bilowgu mar hadday sax ahayd dawaamka waxba la eegi maayo. Yuktafaru fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaa, taqaacida fiqiga tidhaa. La soco, maxalu khilaafku wuxuu noqonayaa haddii qasdigii macsiyadu uu sii socdo. Safarkan niyo saxa buu marka hore ku bilaabo, arrin xalaalo mubaaxa inuu u safray niyadiisu ahay, isagoo safarkii ku guda jiraa niyadaa xumi ay kusoo darisay. Haddii niyadaa xun uu kusii socdaa labadan qowl ay ku jiraan, labadan weji ay ku jiraan. Laakiin hadduu toobad keeno oo niyadaa xune safarkii isagoo ku guda jira uu la yimi uu ka toobad keeno, salaaddii uu gaabinaya. Waana sida uu baraarujiye Araafici fi kitaabi Luqata marka uu marayo. Walow anshaa buu yidhi haddii safarkii uu bilaabo caasiyan, xaalo uu yahay mid Ilaahay caasiye, bihi safarkaa ku caasiyey, ujeeddadu u safrayaaba oo ujeeddo macsiye ah, uma dabeetana taaba uu toobad keeno safarkii isagoo ku guda jira oo weli safarkiisii aanu dhammaan, toobadkeenka dabadi xukumkii wuu isbedelayaa, laakiin axkaamtii safarku waxay u bilaabmaysaa markaa uu toobad keenay. Markaa uu toobad keenay baa la eegayaa dabadeed masaafada uu ku soco masaafatu safar ma tahay mise maaha, shuruuddii safarka laga eegaya. Faman sha u safari buu ihi safarka bilowgiisu min xiini tawbati, toobadkeenka waktigeedu ka bilaabmaya, oo markaa uu toobad keenay qof safarka u bilaabmay ayuunbuu ka dhigan yahi. Marka haddii shuruuddii safarku marka ay ku dhabowdo salaad gaabintii waa u banaanaanaysaa iyo rukaskii kaleba, haddii kalena u banaanaan mayso dee wixiisaan safar ahaynba mar haddii shuruuddii safarka aan laga helin. Bimacnaa la xisaabin maayo intii hore safarkiisu uu macsiyada ahaa, lama xisaabinayo. Markuu safarkiisu macsiyanimadii ka baxay ayuunbaa markaa shuruuddii safarkiiyo laga eegaya, oo haddii laga helo axkaamtii safarku ay u bilaabmaysa. Walow iqtadaa buu ihi hadduu ku xidho ee almusaafiru kii musaafirka ahaa bimutimin mid salaada dhammaystiraya ayuu ku xidhay, oo wuxuu u dhammaystirayaa ay tahay inuu isagu yahay mustawtin ama muqiim, midaan safarsanaynba ama safar galay laakiin safarku uu ka dhammaaday oo muqiim noqday. Labadaa farqi baa udhexeeya istilaaxa fuqahada marka la eego. Mustawtinku wadankiisii buu jooga amaba safarsanaba, muqiimkuna wuu safray marka hore laakiin oo ma noqon oo wadankiisii weli kuma noqon, haddana axkaamta safarkaa ka dhamaatay. Siday uga dhamaatayna si kalema waa sidaad soo martay un. Oo tusaale ahaan waa kii niyooday meeshaa uu ku socdo 4 maalmood inuu joogo, soo lama odrhan meeshii markuu gaadho safarkii ka go-ayo axkaamtiisina ay ka dhamaanayso, lama odhan. Dee meeshaama mustawtin buu ku noqday, waddankiisiiba maahe, mustawtin maaha, musaafirna ma, axkaamta safarku way ka goday, biniyat liqaamay kaga goday. Maxaa la odhanaya? Muqiim baa kaa la idhahdaa. Marka wuxuu ku xidhay mid muqiima ama wuxuu ku xidhay mid mustawtina ama wuxuu ku xidhay musaafir laa yuriidu lqasra.
Salaadda inuu gaabiyo aan doonahayn buu ku xidhay. Laxdatan fii laxdatin, wakti yar buu ku xidhay, intii dee badanina waa kasii mudan tahay. Laazimahu waxaa kaa waajib ku noqonaya alitmaamu, salaada inuu dhamaystiro ayaa waajib ku ah. Waxaa la mida hadduu ku xidho mid aanu garanahayn yacanaa safarkiisa, wuxuu ku xidhay laxdatan, waxaa looga jeeda ay fii juz'in min salaati, salaadiisii wax kamida haba yaraatee, takbiiratulixraam oo qura hadduu doonaya kasoo gaadhay ayuu ku xidhay mid salaadii dhamaystiraya, isaguna waa musaafir. Tusaale ahaan isagoo atixiyaadkii u dambeeyey u fadhiya kaa salaada dhamaystirayaabuu ku xidhay, kan ku xidhanayaana waa musaafir. Ama markuu ku xidhay Allahu akbar uu yidhi ayuu isaga laftiisu weyse jabay, Allahu akbarta intaa uu lahaa unbuu ku xidhnaaba. Wuxuu leeyahy lazimahu litmaam, inuu salaada dhammaystiro ayaa waajib ku ah. Waxaana u daliilay xadiidka Ibn Cabaas markii la weydiiyey lagu yihi ma lana ida salayna fi rixaalina salayna rakcatayn waida salayna macakum salayna arbacan. Maxaa dhacay ee dadkaygan safarka ahi meelihii aanu degnay markaanu ku tukanno laba aanu u tukanaa, markaanu idinka idinla tukanno yaani magaaladan degan Makana aanu u dhamaystirnaa afar aan u tukanaa. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas tilka sunatu Abilqaasim, waa wadadii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Taas qofka musaafirkaah mar hadduu ku daba tukado mid salaada dhamaystiraya isaguna inuu dhamaystiro. Imaamu Axmed baa xadiidka wariyey. Marka markuu yihi bimutimin saynu sheegnay maxaa soo gelaya? Musaafirkii salaadda inuu dhamaystira niyooday, muqiimkii, waxaa soo gelaya kii laba ragcadood tukanayay. Oo tusaale ahaan musaafir baa tahay duhur tukanaya waa afar, duhur asal ahaan waa afar, marka safarkana waa laba. Mid muqiima ama mustawtin oo subax tukanaya baad ku xidhatay, xagga tirada laga eegi maayo, waxaa laga eegaya mar haddii salaadiisu ay tahay cala tamaam, salaad dhamaystiran oo labada ragcadood ku dhamaystiran, adna duhurkaaga aad ku xidhatay waad dhamaystiraysa oo afar baad ka dhigaysa. Haddaad jumco ku xidhato waa sidaas oo kale, adoo duhur tukanaya waad dhamaystiraysa. Markuu leeyahay laxdatanna ee fii juz'in min salaati weeye, oo macnaha waxaa soo gelaya xataa haddii aad ka go'do kaa oo waad weyse jabtay ama mufaaraqaad niyootay, mar haddii mid salaada dhamaystiraya aad ku xidhatay un in yar baad ku xidhnaatide, haddaad isaga salaada la tukato iyo haddaad kelidaa tukato mar walba itmaam baa lagaa rabaa, dhamaystir baa lagaa rabaa mar haddaad ku xidhatayba. Walow racafa buu ihi hadduu gororo alimaamu imaamkii ou sambooro imaamkii almusaafiru ee musaafirka ah, wastakhlafa oo uu isweydaariyo oo meeshiisii uu geliyo mutiman mid salaada dhamaystiraya, atama way dhammaystirayaan salaadii almuqtaduuna, kuwii kaa ku xidhay way dhammaystirayaan. Marka imaamku marka hore musaafir buu ahaa, sida muuqatana dee qasri buu niyeysnaa imaamkaasi, laakiin imaamkii salaadii buu ka baxay, wuxuu uga baxayba mid salaadii dhammaystiraya ayuu isku bedelay. Marka haddii aad adigu aanad niyoon kaa inaad ka go'do ee aad salaaddii siduun usii waday markii kaasi uu imaam noqday, amaba se aad niyootayba kaa laftiisa inaad ku xidhan tahay, dee tii horeo kaley noqonaysaayo waxaad noqonaysaa qof ku xidhay mid salaada dhammaystiraya qeyb salaadiisii ka mid a. Imaamkaagii hore la eegi maayo, imaamkii hore wuu isbedelay, kan cusub mar hadduu mutimun yahay salaadda inaad dhamaystirtaa lagaa rabaa. Wakada sidaas oo kale waxaa low caada hadduu soo noqdo alimaamu imaamkii oo waqtadaa uu ku xidho bihi isaga, kadaa sidaas oo kale low caada hadduu soo noqdo Alimaamu imaamkii musaafirka ahaa ee salaada ka baxay oo waqtadaa uu ku daydo bihi isaga in yalzamu litmaamu, inuu dhammaystiro salaadii ayaa waajib ku noqonaysa. Oo isbeddel baa dhacay, imaamka hore wuxuu ahaa musaafir salaada gaabinaya, hase ahaatee salaadii buu sabab uga baxay, wuxuu isku bedelay mid salaada dhammaystiraya. Imaamkii hore haddaanu soo noqon, hore lagugu sheego, waxaa lagu yihi mar haddii kaa uu isku bedelo yahay mid salaada dhammaystiraya, dee qof musaafiroo mid salaaddii dhammaystiraya ku xidhay unbaa tay, salaaddii waa dhamaystiri adigu. Waxaa la mid ah haddii uu soo noqdo imaamkii hore musaafirka ahaa oo kii marka hore uu isku bedelay haddana isagu uu bedelo, salaaddii waa dhamaystiri. Oo maxaad salaada u dhamaystiraysaa? Musaafir baa tahay, kan hadda ku tukinayana waa musaafire, dee soo tii salaadaada qeyb ka mida aad ku xidhatay mid salaada dhamaystiraya, xaggii horena la eegi maayo, xagga dambena la eegi maaye, intii dhexe soo may dhicin inaad salaadaadii ku xidhay mid dhamaystiraya. Mar haddii salaadaada aad ku xidhayba mid dhamaystiraya, intaad ku xidhnayd haba yaraatabe, yalzamuka litmaamu, lazimahu litmaamu walow iqtadaa bimutimin laxdatan lazimahu litmaamu. Walow lazima haddii uu waajibo alitmaamu dhamaystir, salaada inuu dhamaystiraa haddii ay waajibto, muqtadiyan xaalo uu yahay mid imaam ku xidhan, oo fafasada ay fasahaado salaatu salaadiisa, aw salaatu imaami baa fasahaday, aw baana imaamu ama imaamkiisii baa caddaaday muxdithan, muxdithnimuu ku caddaaday, atama uu dhamaystiraya. Yacanaa waxaad ku xidhatay imaam, marka aad ku xidhatay ay laazim kugu noqonayso adoo musaafiraad imaam ku xidhatay, markaad ku xidhato waxaa laazim kugu noqonaya inaad salaada dhamaystirto, waayo imaamkaa salaada dhamaystiraya. Laakiin waxaa dhacay salaadaadii baa fasahaaday oo imaamkaa waad kala goodeenba, tusalaan waad weyse jabtay, soo aduu salaaddii ka bixi maysid. Haddaad imaamkii dib ugu soo noqoto iyada way cadday dee, oo qof imaam salaada dhamaystiraya la tukaday baa to salaaddii waa dhamaystiri. Laakiin salaadaadii markay fasahaaday gooni baabaad isaga tukatayba, salaad kaloo cusub baad gooni isaga tukatood bilowday, ila tii hore waa tii fasahaadee, wayse jaboo kale ku fasahaaday, inaad salaaddii dhamaystirtaa waajib kugu ah. Waayo salaadan hadda aad tukanayso waxay bedel ka tahay salaadii aad imaamka dhammaystiraya aad ku xidhatay ee ay kugu laasimtay, waajib kugu noqotay inaad dhamaystirto. Macnuhu waa maxay qaacidadu? Mar haddii maruun adoo musaafira ay kugu laasimto, waajib ay kugu noqoto salaadda inaad dhamaystirto, dhamaystirkaasi waa kugu dheganaanaya, weligii kusii dayn maayo. Ama imaamkii ha isbedelo, ama imaamkaa salaada la dhamaystir, ama hala dhamaystirina salaadaada ha fasaada, ama tiisiba oo gooni u tuko. Mar hadday maruu laazim kugu noqoto inaad alitmaam salaadda inaad dhamaystirtaa, kaa fuqi maayo, waa kugu dheganaanaya, xaaladdu si walba ha isu bedesho. Salaatulimaam hadday fasahaadana waa saas oo kale, deetana gooni aad isaga tukato. Ama imaamkiiba inuu muxdith ahaabaa caddaatay, dee salaaddu may burahayn haddii imaamku inuu muxdith yahay caddaato, xadadkana aan lagu ogeyn, waa dhamaystiraysa, liannaha salaatu wajaba caleyh itmaamuha, waa salaad ay mar ku waajibtay inuu dhamaystiro, liiqtidaa'i bimutimin, mid dhamaystirayo inuu ku xidhay awgeed. Falam yajus lahu qasruhaa, marun mar haddii dhamaystirkeedu uu ku waajibay gaabinteedu uma banaana. Walow iqtadaa buu hi hadduu ku xidho qofkii musaafirkaa biman mid buu ku xidhay, yani naawiyan alqasra baa halkaa ku jirta. Walow iqtadaa hadduu ku xidho naawiyan xaalo uu niyeysan yahay musaafirku alqasra gaabin, uu salaada gaabiyo, biman mid buu ku xidhay danahu u meleeyey musaafiran, fabaana wuxuu ku caddaaday muqiiman, muqiimnimuu ku caddaaday, inuu muqiim yahay baa caddaatay kii isagu uu musaafirka u malaynayay. Aw biman ama mid buu ku xidhay Jahila safarahu, safarkiisa uu jaahil ka ahaa, yacnaa shaka fii safari, in musaafir yahay iyo in kale isagoo ka shakisan ayuu ku xidhay isagoo doonaya salaaddii inuu gaabiyo. Atama, labada xaaladoodba salaada waa dhamaystiri doonaa. Haddii kan uu ku xidhay musaafirka uu u maleeyey ay caddaato inuu muqiim yahay, salaada wuxuu u dhamaystirayaa, salaaddii uu niyooday gaabinteeda wuxuu dhamaystirayaa waa litaqsiirihi, taqsiir buu sameeyey. Oo dee musaafirku had iyo jeeraale calaamadiyo astaamuu leeyahay ka dul muuqda. Asalkuna waa alitmaam, salaada in la dhamaystira asala, in la gaabiya waa khilaafu lasli weeye. Haddii uu safarkiisa markaa jaahil ka yahayna waa saas oo kale, oo qof aanu garanahayn inuu musaafir yahay iyo in kale, intuu iskaga xidho inuu haddana iska niyeysto salaad gaabin ayaa marka horeba khalad ku ah. Walow calima, hadduu ogaado hu imaamka musaafiran, musaafirnima ayuu ku ogaaday, wa shaka uu ka shakiyo fii niyatihi, wajazama huwa biniya, imaamku inuu musaafir yahay buu og yahay maamuumkani, isna si go-an wuxuu u niyeystay inuu salaada gaabiyo. Wa shaka, waxaanu ka shakiyey fii niyatihi buu ka shakiyey, imaamka niyadiisuu ka shakiyey. Yaani imaamka waa musaafire, talow ruksada ma qaadan doonaa, ma gaabin doonaa, mise uu dhamaystiri doonaa, taasaanu ogeyn. Qasara, waa gaabinayaa salaada. Goormuu gaabinayaa salaada? In baana alimaamu qaasiran, haddii imaamkii markaa imaamkii aanu garanahayn inuu gaabin doono uu ka shakisanaa, hadduu salaadii gaabiyo isna waa la gaabinaya, ila gaabinta waa niyeystay, siduu niyeystay baana arrintu u dhacdee oo xaqiiqadii amarku ay waafaqday. Wain baana anahu mutimuna atama, imaamkii uu ka shakisanaa salaada ma gaabin doona mise ma gaabin doono, hadduu dhamaystirana uu la dhamaystiri doona. Marka markuu yihi washaka fii niyatihi, shakiga wuxuu kaga ixtiraazayaa hadduu og yahay inuu musaafir yahay oo walam yashuka, salaada inuu gaabinayo kama shakisana, ee wuxuu hubaa ama ay ula badan tahay salaadda inaanu gaabinahayn. Imaamka inuu musaafir yahay waad garanaysa, lakin waxaad ogtahay salaadda inaanu gaabinahayn. Ha oo sidee taasi ku suurta? Waxay ku suurtowdaa imaam aad og tahay inuu xanafi yahay, adoo shaaficiya waxaad ku xidhatay imaam xanafiya. Adoo haddaad shaafici tahay masaafatu safarkaagu waa marxalataan 48 mayl. Xanafiguna waa maxay? Waa halaatha maraaxil, saddex marxalo. Saddex marxalo wixii ka yari safar uma xisaabsana. Adiga dee musaafir baad u haysataa markaad madhabkaagii ku miisaanto, soo ma? Isaguse musaafir isuma haysto. Marka waad og tahay ila madhabkiisii buu ku shaqaynayaaye inaanu salaada gaabinahayn baad og tahay. Marka taasuu kaga ixtiraasay markuu le washaka fii niyatihi. Oo haddaad og tahay salaada inaanu gaabinahayn oo aad ku xidhato adoo niyeystay inaad gaabiso, niyadaadaasi waxba kuu tari mayso, waa inaad salaadaa dhamaystirta weeye. Walow shaka buu ihi, hadduu shakiyo fiihaa salaada dhexdeedii buu shaki, fii niyati imaamihi, niyadii imaamkiisuu ka shakiyey. Imaamkii in musaafiriya waa ogyahy, wuxuu ka shakisanya talo salaada ma gaabin doonaa mise ma gaabin doono. Faqaala wuxuu yidhi mucalliqan, isagoo niyadiisii tacliiqinaya wax ku xidhaya, in qasara, hadduu gaabiyo qasartu waan gaabin, wailaa wain lam yaqsur, haddaanu gaabinna oo uu dhamaystirana atmamtu, anna waan dhamaystiri. Qasara wuu gaabin, ee in qasara imaamuhu, hadduu imaamkiisu gaabiyo wuu gaabin. Fil asaxi see muctamadkaa marka la eego. Masaladana suuradeedu waxa weeye qof aad ogtahay inuu musaafir yahay baad ku xidhatay, lakiin waxaad ka shakisan tahay talow ma gaabin doono mise ma gaabin doono. Adiguna si go-an umaad niyeysan gaabin sida suurada hore o kale, ee niyadii baad calliqdayoo tiisaad ku xidho, waxaad tidhi hadduu gaabiyana waan gaabin, hadduu dhamaystirana waan dhamaystiri. Haddii imaamkii uu gaabiyo, ille hadduu dhamaystiro waad raacaysaaye, hadduu gaabiyo niyadaasi mucallaq ahayd way ku anfacaysaa Oo inaad gaabiso ayaa kuu banaan, liannahu waxa iswaafaqay niyadaadii iyo in qasara qasartu niyada iyo sida xaqiiqadii u dhacday baa iswaafaqay. Wa yushtaratu lilqasri, waayo shardigii shanaad weeye, shardiga afraad halkaasu ku jiray. Shardiga afraad waxa an laa yaqtadiya bimutimin aw biman jahila safarahu. Shardiga afraad halkaasu ku jira, waa kasoo boodnay, shardi ahaan baynaan u sheegin. Walow iqtadaa bimutimin laxdatan lazimahu litmaamu, waa shardigii afraad baa alaa ku tilmaamay shuruudii qasriga kamida oo ah an laa yaktadiya bimutimin aw biman jahila safarahu. Qofkii musaafirka ahaa gaabintu waxay u bannaan tahay markaanu ku xidhan mid dhammaystiraya ama mid uu arrinkiisa jaahil ka yihi. Kana waa shardigii shanaad. Shardiga shanaad waa maxay? Shart lkhamis waa niyat lqasri weeyi, waa inuu gaabinta lafteeda niyoodo. Salaadda markuu xidhanayo waa inuu niyoodo inuu salaadan gaabin doono, salaaddii afartahayd laba uu ka dhigi doono. Wayushtarau waxaa loo shardiyaa buri lilqasri niyatuhu baa loo shardiyaa, niyeysigiisaa loo shardiyaa fi lixraami, xidhashada uu xidhanayo dhexdeeda uu niyeysto. Marka waa niyat lqasr, waa inuu niyeysto. Oo haddii uu niyeysto salaada inuu dhamaystirayo, inuu dhamaystira waajib ku noqonaysa, musaafir ba ahaadee. Haddaanu waxbaba niyeysan, waa musaafir, salaadan inuu dhamaystiriyo inuu gaabiyo midnaba ma niyeysan, wuu dhamaystiraya. Waayo lianna alitmaama huwa alaslu, wax khilaafsan mar haddaan lahayn dee asalkun baa loo noqon, asalkuna waxa weeye salaada in la dhamaystiro. Marka qasriga in la niyeysto ma la shardiyaa? Waa maxalu khilaaf bayna alculamaa. Khilaafkaasina wuxuu ku dhisan yahay oo asal u ah horta salaadan safarka in la gaabiyaa ma faral baa? Labadaa ragcadood bay faral ku tahay salaada safarku oo ay ku dhamaystirantay. Fardu safar ma ragcatayn ba mise fardu safar waa arbaca rakcaat? Hase haatee waxaa rukso qofkii loo siiyey inuu gaabiyo. Marka qolada yidhi fardu safar rakcatayn maaha, waa arbaca rakcaat, qasriguna waa rukso ee caziime maaha, oo uu ka mid yahay Shaafici raximah llahu tacaala, wakadalika alqowl akhir limaami Axmed weeyi. Waxay leeyihiin mar haddii fardu safar uu yahay dhamaystir, qasriguna uu rukso yahay, dee asalkii in laga guuraa niyo lagaga guuraabo ayuu u baahan yahay. Guuristaad asalkii oo dhamaystirka aad ka guuraysaa dee waa arrin niyo u baahan weeye, ila waa camal asalkii khilaafsane. Qolooyinka yidhi maya, salaatu safarku ragcatayn bay faral ku tahayba, oo qofkii safray faralkiisu waa laba ragcadood, de waxay leeyihiin uma baahna inuu qasri niyoodo, waayo salaada laga rabaaba laba ragcadooda. Marka inuu laba ragcadood niyoodaa faralkuma wuxuu la mid yahay un qofka tusaale ahaan dee salaadu hur tukanaya fi lxadar inuu niyoodo inay afar tahay, miyay shardi tahay? Shardi maaha, waayo asalkiibaa saasaba. Haddii la yidhaahdo salaatu safarna asalkeedu waa lababa, dee uma baahna niyat lqasr. Sida saxdiina waxa ay tahay salaatu safar ama fardu safar, faralka safarku laba maaha, waa afar. Labadu waa ruksa weeyi, afar inuu tukadaana way u bannaan tahay. Culimo kale waxay yidhaahdeen inuu qasrin ama gaabin niyoodaa shardi uma aha salaadiisa, iyagoon taa hore ku dhisahayn. Waxay ku dhiseen, waxay dhahen nebigu alayh salatu salaam kaana yaqsuru biasxaabih, salaadda waa gaabin jiray rasuulku fi safar, isagoo dhamaystiray maba la sheegin, sanad saxiixa kuma iman, marna lama sheegin saxaabada inuu ogeysiin jiray salaadan in la gaabinayo intaanu salaada gelin. Niyat lqasrina ma fari jirin. Niyat lqasri hadday faral tahay inuu qasrin qofku niyeystaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay dadku iska garan karaan oo caqliga lagu garan kara maahe, intaanu salaada gelin buu u sheegi lahaa. Waa yahay. Wataxaruzu can munaafiha dawaaman waa shardigii lixaade shuruudda safara ka mid ahaa. Waa taxaruzu cama yunaafi niyat alqasri, qasriga niyeysigiisi wixii ka hor imanaya ee meesha ka riixaya waa inuu qofku iska ilaaliyo si uu qasrigu ugu banaanaado. Oo tusaale ahaan qasri waa niyeystay, laakiin wuxuu la yimi wax niyada aan isqabanahayn, niyatulqasriga oo isdiidayaan, qasrintii uma banaano, shardigan baa maqan. Wataxaruzu ayaa shardiya isilaalin can munaafiha, wixii niyada qasriga, damiirku niyadu noqonayaa, niyada qasriga wixii ay isdiidayeen inuu iska ilaaliyo dawaaman, ay fii dawaami salaati, salaaddu intay socoto dhan. Oo salaadii buu galay isagoo qasri niyeystay, isagoo salaadii ku jira ayuu itmaam niyooday, haddana wuhi iska dhamaystir, qasrini uma banaana, waayo niyatulqasrigii hore wax ka hor imanaya ayuu la yimi o aanu iska ilaalin. Taradudkaa lamida oo niyada shuruuddeeda waxaa ka mid ah aljazm, si go-an inuu waxaan u niyeysto oo aanu ka noqnoqon. Markuu salaadan gelaya wuxuu niyeystay inuu qasriyo, laakiin isagoo salaaddii ku jiruu taraduduu noqnoqdo uu yidhi talow qasrigii ma iska wadataa mise waad dhamaystirtaa, qasrini uma banaana, shardigan baa maqan, ataxaruzu cama yunaafi niyat alqasri. Walow axrama buu yihi haddii salaaddii uu xidho qaasiran, ay muriidan lilqasri, xaale uu yahay mid gaabin doonaya, uma dabeetana taradada uu noqnoqdo fii anahu yaqsuru ma gaabiyaa am yutimu mise uu dhamaystiraa buu ka noq labadaasu dhex noqnoqday oo niyadiisii uu qasriga niyeystay baa niyo go-an aan noqon. Taradudkan wuxuu ka mid yahay altaradudu wa cadamu ljasmi waa mima yunaafi niya, noqnoqoshada iyo inaan si go-an niyadii aanay u jirin waxyaaba niyada isdiidayaan bay ka mid tahay. Aw fi anahu nawa lqasra aw shaka ama wuu shakiyey, markii hore wuxuu doonayay inuu qasriyo saasuu niyeystay, laakiin wuu shakiyey. Muxuu ka shakiyey? Fi anahu nawa lqasra, qasri ma niyooday horta mise ma niyoon? Ha markaana salaaddii wuu dhamaystiraya sidaa soo socota. Mar hadduu ka shakiyeyba niyatulqasrigii hore ma jirtay mise ma jirin. Aw qaama ama imaamkiisii, aw qaama ama waxaa kacay imaamu imaamkiisii lithaalithatin, ragcad saddexaad buu u kacay. Salaadii rubaaciga ahayd baa laba markuu dhameeyey ee uu atixiyaadsaday buu imaamkii kacay. Fashaka waa shakiyey maamuumkii musaafirka ahaa, hal huwa ma yahay imaamku mutimun mid dhammaystiraya am saahin, mise sahwi awgiibuu u kacay oo qaasir buu ahaa mid salaada gaabinaya. Atama saddexda xaaladoodba salaada uu dhamaystiri. Xaaladda koowaad waxa weeye waa musaafir doonaya salaada inuu gaabiyo, salaaddii isagoo ku jira ayuu taraduday, ma gaabisaa mise waa dhamaystirta? Taradudka waxaa kasii daran haddii uu itmaam niyoodaba, inuu dhamaystiro hadduu si cad u niyoodaba, xaaladda salaada uu dhamaystiray, waayo lifawaati jazmi niyati, shardigii ahaa ataxaruzu cama yunaafi niyat alqasri baa maqano. Dee niyadu si go-an waa inay u joogto, haddana niyadii si go-an uma joogtee taradud iyo noqnoqoshaa galay. Suurada labaadna waxa weeye wuxuu ka shakiyey war horta ma qasri baad niyootay mise itmaam? Xaaladana wuu dhamaystiraya salaadda mar hadduu shakigaasiba yimi, waayo asalku waa cadamu niyati alqasri, gaabin inaanu niyoon baa asala. Mar haddii laga shakiyeyna in la niyoodayna asalkumaa loo noqonaya, walyaqiinu laa yazuulu bishak. Xaaladda saddexaad waxa weeye imaamkii isaga niyadiisii waxba iskama bedelin, shakina ma soo gelin, laakiin imaamkii unbaa salaadii afarleyda ahayd laba markuu tukaday ragcad saddexaad u kacay, markaasuu shaki ku beermay maamuumkii ku xidhnaa, wartalow miyuu dhamaystirayaa imaamku salaada mise sahwi baa ayaa keenay ragcaddan saddexaada u kacay?
Waa dhamaystiraya, waayo laba ixtimaal baa meesha yimi. Ixtimaal ama arrin maamuumkan ku waajibinaya inuu salaada dhamaystiro iyo midaan ku waajibinahayn. Oo haddii imaamku uu yahay mid salaada dhamaystiraya, dee taasi maamuumku maxay ku waajibinaysa inuu salaada dhamaystiro? Haddii sahwi uu ragcadda saddexaad ugu kacayna, taasi ku waajibinayo salaada inuu dhamaystiro. Mar haddii ixtimaalkaasi uu yimi, salaada wuu dhamaystiraya maamuumku, oo wuxuu la mid noqonayaa markii uu ka shakiyey niyadiisa. Ila hadda muxuu ka shakisan yahy? Imaamku salaada ma dhamaystiraya mise sahwi buu ragcadda saddexaad ugu kacay? Dee wuxuu la mid yahay xaaladii uu niyadiisa ka shakiyey, war qasri talo miyaa niyooday mise maa niyoon? Xaaladdaas siduu u dhamaystirayay buu tanna uu dhamaystiraya. Walow qaama buu uhi hadduu istaago alqaasiru kii salaada gaabinayay lithaalidati ragcad saddexaad hadduu kaco camdan ogaan uu ugu kaco bilaa muujibin sabab la'aan, yacanaa sabab salaada dhamaystirkeeda keensanaysaa iyadoo aanay jirin, bilaa muujibin mid waajibinaya iyadoonu jirin lilitmaami dhamaystirka, batalat way burtay salaatu salaadiisu. Wain kaana hadduu yahay qiyaamkiisaasi sahwan mid sahwi u dhacay, caada wuu noqon doonaa oo ragcaddaa saddexaad ile salaadiisa ka mid maahe wuu ka noqon doonaa. Wasajada wujuuban oo waajib bay ku tahay. Wasajada waa sujuudi doonaa fii aakhiri salaatihi lahu sahwigaa awgii, oo wasalama waanu salaamo naqsan doonaa. Masaladan waxay ku saabsan tahay qof musaafira doonayay salaada inuu gaabiyo, dabeetana markuu laba ragcadood tukaday waa atixiyaadsaday ayuunbuu ragcad saddexaad u kacay. Ogaan, sahwi kama keenin, ogaan buu u kacay, waa u kasay. Sabab salaada inuu dhammaystiro ku waajibisayna ma jirto, mana niyadiina ma bedelin, takyiiru niyana ma samayn, salaaddiisu way buraysaa. Oo muxuu la mid noqonayaa? Wuxuu la mid noqonayaa qofkii salaad sunnaa tukanayey, tusaalehaan laba ragcadood sunnaa buu niyeystay, isagoo aan horraysiin niyo bedelka ayuu mid saddexaad isaga kacay. Dee qof salaaddiisa ogaan wuxugu daray buu noqonayo, salaaddiisu way buraysa, soo ma? Marka haddaynu dhaho salaatu safar in la qasriyaa waajib maaha, taasuu la mid noqonaya. Haddii lagu socdo madhab kale qasrigaaba waajibana, dee wuxuu la mid noqonayaa qof afartii ragcadood ee duhurka mid shanaad ogaan ugu daray ayuu la mid noqonaya. Kuwaasay salaaddu uga burayso ayay isna salaaddu uga buray. Ta sunnaha hore inoo soo martayoo salaada sunnaha qofku tiradii uu niyooday wuu ka badin karaa, laakiin maxaa shardi ahayd? Inta aanu ziyaadada la iman inuu horta niyada bedelo oo inuu ziyaadaiyo dheeraad ku darayo uu niyeysto. Waayo marka markuu yihi bilaa muujibin lilitmaami batalat salaatuhu, haddii haddaba ragcaddan saddexaad inuu u kaco oo camdan ugu kaco sababteedu ay tahay inuu la soo darsay wax salaada dhamaystirkeeda ku waajibinaya, dee salaaddu markaa ka buri mayso. Oo waxaa maxaa tusaale? Waxaa tusaale u ah dee itmaam buu niyeystayba, isagoo salaaddii ku jira uu marka hore doonaya inuu gaabiyo ayuu niyeystay inuu salaadan dhamaystiro. Dee markaa ragcaddan saddexaad uu kacay waa sax weeye oo niyadiisaasay waafaqsantay. Ama iqaamaa buu niyeystayba, axkaamtii safarkuwa markaa way ka go'day, ragcadda saddexaad markaa dee waajib bay ku tahayba, ila musaafirba maahe. Walihada buu qeyd ka dhig uhi bilaa muujibin lilitmaami. Wain kaana sahwan caad, musaafir buu ahaa doonaya salaada inuu gaabiyo, ragcad saddexaad buu sahwi ahaan ugu kacay, inuu noqdaa waajib ku ah markuu xusuusto inay ziyaado tahay, ragcad saddexaad ay tahay. Sujuudu sahwina waa laga rabaa, waayo daabitku muxuu ahaa? Maa yubtilu camduhu yusjadu lisahwihi. Wixii haddii ogaan loo sameeyo salaadu ay burayso, haddii sahwi ahaan uu dhaco waxaa la rabaa sujuud. Oo iminka markuu camdiye waa tahi batalat salaatuhu, markuu sahwi ku qaadayna Dee maxaa laga rabaa? Sujuudu sahwi baa laga rabaa. Laakiin goormaa sujuudu sahwi laga rabaa? Wa idaa balaga fi qiyaami xadd arukuuc, waa haddii markuu ragcaddaa saddexaad u kacay sahwi ahaan uu ugu kacay qiyaamka uu ka gaadhay xadkii rukuucda, xaddi rukuuc waa inuu gaadhay. Xaddi rukuuc isagoon gaadhin hadduu soo noqday, sujuudu sahwi markaa lagama rabo. Muraad lmusanif waa sidaas, la soco. Wasajada lahu ay idaa balaga xadd rukuuci. Waxaana taa faa'iideeyey Alghazi raximah llah. Fain araada buu yihi hadduu doono haddaba an yutima, kii horun baa laga hadlaya, la soco. Waa kii markii hore doonaya salaadda inuu gaabiyo ee ragcad saddexaad sahwan ugu kacay, salaaddii kamay burin soo maaha. Ragcaddii saddexaad isagoo u taagan ee sahwiga ahayd ayaa waxaa ku dhalatay inu salaaddii maad iskaba dhamaystirtidba, halkaa ma ka sii wadi karaa? Taa saddexaad halkaa ma ka sii wadi karaa? Maya bu ihi. Fain araada hadduu doono an yutima inuu salaada dhamaystiro, caada waa noqonaya wujuuban, inuu noqdaa waajib ku ah, fadhigii uu ku noqdo. Uma dabeetana nahada, waa hinqanaya, waa kacaya, fadhigaasu ka kacaya, mutiman xaalo mid salaada dhamaystiraya. Oo noqoshada maxaa ku waajibinaya? Noqoshada waxaa ku waajibinaya leanna nuhuudku waa waajib, annuhuudu waajibun, annuhuud ila rakcati thalitha waa waajib. Kicista ragcadda saddexaad loo kacayaa waa waajib. Dee kicistaasi isaga uma jirto, waayo taa hore waa laaqi o way kansal garowdayo, sahwi ahaan bay u dhacday. Markaa sababtan u noqonaya waxa weeye kicistii ragcadda saddexaad uu u kici lahaa ee waajibka ahayd si uu ula yimaado, ile kicistaa hore sahwan bay u dhacday. Qiil baa wuxuu leeyay lahu an yamdiya fii qiyaamihi, waxa u banaan taagnidaa sahwiga uga dhacday mar haddii uu niyooday salaadda inuu dhamaystiro inuu tii ragcaddii saddexaad un ka dhigo taagnideedii halkaa uu ka sii wadaa u banaan. Laakiin sida muctamadka waa sidan, ciladuna waa ta aad maqashay. Wayushtarau waxaa la shardiyaa kownuhu, waa shardigii toddobaad weeye. Wayushtarau waxaa la shardiyaa kownuhu kan tukanaya ahaanshihiisa musaafiran musaafir uu yahay fii jamiici salaati, salaada oo dhan, oo ilaa salaadu ay dhammaanayso waa inuu musaafir yahay, taasaa shardiga. Dawaamu safarihi fii jamiici salaatihi, waa inuu safarkiisi jiro ilaa salaadiisaasi ay dhammaanayso. Falow nawaa hadduu niyoodo aliqaamata, negi hadduu niyoodo fiihaa salaadaa dhexdeeda, aw balagat ama ay gaadho safiinatu doontiisi uu ku dul tukanaya ama diyaaradiiba, daara iqaamatihi, meeshii uu ku negiya ama waddankiisa ahayd ama uu niyooday inuu ku nagaado, atama labada xaaladoodba salaada uu dhamaystiraya. Waa musaafir salaad galay, niyadiisu waa inuu gaabiyo, laakiin salaaddii isagoo ku jira ayuu niyooday inuu safarkii ka baxo oo iqaamuu niyooday, khalaas salaaddaa wuu dhamaystiraya, waayo shardigii baa maqan ahaa dawaamu safari fi jamiici salaati. Oo sababta ruksadu gaabinta loogu rukseeyey safarka ahayd, safarkiina meesha uu ka baxay. Wuxuu la mid yahay un qof xanuunsanayayo oo xanuunkaa awgii fadhi ku tukanayay, dabeetana isagoo fadhiya xanuunkii uu ka bacay, ma fadhigii buu iskaga sii wadaya? Maya, waa inuu kaco mar hadday salaadu faraltay. Kana waa sidii oo kale, mar haddii safarkii uu suulay gaabintii salaada sii wadi maayo, wuu dhamaystiraya salaaddii. Ta kalena waa la mid oo gaadiid buu ku dul tukanayo, gaadiidkiiba isagoo salaaddii ku jira ayaa wuxuu soo gaadhay maxalla iqaamati, meeshii muqiimka ku ahaa, safarkii uu ka dhamaaday soo ma? Sababta qasriguna safarka eh, marka dee qasrigii jiri maayo, oo mar haddii sababtii meesha ay ka baxdo wixii sababta u ahaana way la baxaysaa. Ayib, Waa kuwa masaladan hoosgeeya qaacidada fiqiga ee tidhahda ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Waxay ka farciyeen qaacido kaloo odhanaysa ida ijtamaca asafaru walxadaru gulliba alxadar. Haddii qofka salaadiisi ay ku kulmaan safar iyo negi ayaa ku kulmay, negida xukunka qaadanaysa, waayo negidu waa maanic, waa xaadir, salaaddii inuu gaabiye ka xaaraantimeynaysa, safarkuna wuu xalaaleynaya. Labadaas hadday kulmaanna ka wa xaaraantimeynaya ayaa xukunka la siiya. Shardiga sideedaad halkan kuma qora, laakiin dee shuraaxdu way sheegaan, waa alcilmu bijawaazi lqasri. Qofkani waa inuu garanayo salaada gaabinteedu inay bannaan tahay, qofkan musaafirka ay u bannaan tahay salaada inuu gaabiyo. Isagoon garanahayn musaafirka inay u bannaan tahay gaabintu ayuu salaadii gaabiyey, musaafirna waa yahay, salaaddiisu ansixi mayso, waayo waa mutalaacib, wuu ciyaaraya. Wuxuu la mid yahay un dee mid muqiim ahoo salaaddii afarta ahayd ogaan uga dhigay laba, sidaana kaa uga ansaxayn kana ka ansixi mayso. Shardigaa kitaabka rawdada waa ku sheegay Nawawi. Shaarixuna wuxuu yihi wakaana tarkahu libucdi an yaqsura man lam yaclam jawaazahu. Shardigaa halkan minhaajka muxuu uga teg uu sheegi waaye? Wuxu uhi waxay u muuqataa inuu uga tegey dee inay baciidta wax fog ay tahay oo dee aan aada loo suuraysan karin inuu salaadii iska gaabiyo qof muslim oo aan ogeyn gaabintu inay u banaantay. Bas hadday dhacdana waa naadir sooma, qof aan ogeyn inuu salaadan afartaa laba ka dhigi karaa inay bannaan tahay, inuu laba un quyar iska tuuro laba unuu la soo hadhaa waa baciid taas. Walihada baa shardigan aanu sheegin bu ihi. Wlqasru buu yihi salaada gaabinteeda ayaa afdalu ka fadli badan min alitmaami dhamaystirka cala lmashhuuri, sida mashhuurka marka wax lagu dhiso, qowlka shaaficiya mashhuurka. Goorma ayuu qasrigu afdal yahay? Idaa balaga waa markuu gaadho musaafirku halaatha maraaxila, saddex marxaladood waa marka uu gaadho. Hadda la soco, shaaficiyadu laba marxaladood baa musaafir lagu noqonaya soo ma ahayn? Waxay leeyihiin saddex marxaladood intaanu gaadhin inuu salaada dhamaystira afdala, laakiin saddex marxalo iyo wixii ka badan hadduu gaadho qasriga afdala. Oo laba marxaladood baa madhabkeenu uu ahaaye, saddexda marxaladood xaggee inooga yimaadeen? Waxay inooga yimaadeen xanafiyadii baa halkan kuu fadhida oo waxay leeyihiin masaafatulqasrigu waa halaatha maraaxil. Markaa saddex marxaladood wax ka yar haddaad salaaddii ku gaabiso salaadaadu waa baatil bay la taagan yihiin. Markaa salaadaadu maxay noqonaysaa? Mid laysku haysto. Qaacidada fiqiga ee adiladu u markhaati furaysaana waxay leedahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Khilaafku mar hadduu yahay mid yacanaa wuxuu cuskada leh oo muctabaro wax ka soo qaad leh, in la tixgeliyo weeye. Inaad tidhaa un maaha maya aniga saasaa madhabkayga ah oo sax u arkaa. Qowlka kaa soo hor jeeda ee lahu xadun min annadar, adile iyo wax cuskanaya, isaga laftiisa waa inaad tixgeliso markaad cibaadaysanayso oo cibaadadaada khilaafka aad ka saarto oo aad u yeesho cibaadada suuro laysku waafaqsan yihi. Iminka Shaafici baa tahay, marxalatayn markaad u socdaashay safarkaaga marxalatayn uu maraya haddaad gaabiso salaadaada waa laysku haystaa sixadeeda. Dee kaba saar khilaafkaasoo halaatha maraaxil wax ka yar ha kuba gaabinba, gaabintu mar haddaanay waajib ahayn. Waaya bal fuqahada shaaficiyada qaarkood waxay waaba makruuhba saddex marxaladood wax ka yar in lagu gaabiyo. Hadda laakiin la soco, khilaafku goormuu muctabar noqonaya oo in cibaadada laga saaro oo suurada laysku waafaqsan yahay lagu camal falaa ay mustaxab tahay sida fiican? Idaa qawiya madrakuhu, khilaafku khilaaf muctabar ay noqdo waa shardi taas, waa inuu daliil leeyahay, ha lagaba xoog badnaadabe. Thaniya an laa yakuna muuqican fi khilaafin aakhara, khilaafka tixgelintiisu waa inaan khilaaf kale kugu ridahayn Oo dee kud ka guuro qanje u guur aanay noqon ahayn, ama kud ka guuro kud u guur, maxaad kordhisatay marka? Fatxa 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 looga guuro waa faa'iida la-aantii wayaan sooma waayo. Xaalado kalaa jira oo markaa taa raacsan oo iyaga laftooda uu afdal noqonayo itmaamku. Wasoomu buu ihi soomka ayaa afdalu ka fadli badan min alfitri, afuritaanka, in lam yatadarar weeye, oo haddaanu ku dhib mudan bihi soomka. Oo qofkii musaafirka ahaa inuu afuro oo ruksada uu qaato iyo inuu iska soomo, inuu soomoba afdala buu leeyahy. Waayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam safarka inta badan waa ku soomi jiray. Ilahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan baa idin khayr badan. Ta kale dee waxaa arrintaa ku jirta inuu qofkii dee dumadiisii beri yeelaya, dumadiisii buu hore u beri yeelaya, markaa soomka ayaa afdala. In lam yatadarar bi wuxuu uga jeedaa yacnaa darar aan qofka gaadhsiinahayn dhimasho ama inuu xubnaha qaar waayo ama manfacadoodii u waayo. Dararku hadduu heer kaa gaadho in la soomo ma banaanaba, inuu afuraa waajib ku ah. Laakiin dhibka soomka ka soo gaadhaya heerka aan gaadhsiisnayn haddii uu jiro waa soomi karaa, laakiin alfitru afdalu min asawmi, inuu afuro ayaa ka fadli badan inuu soomo. Faslun yajuusu waxaa banaan aljamcu bayna aduhri walcasri taqdiiman wataakhiira walmaqrib walcishaai kadalika fi safari tawiili. Halka wuxuu kaga hadlayaa axkaamtii qasriga inoo dhamaatay oo axkaamtii jamciga, jamcintii labada salaadood la jamcinaya fi safar iyo axkaamta ay leedahay baalan kaga hadlaya. Jamcigu markaa laba u qaybsamaa, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Jamcu taqdiimku waa salaadii dambe in lasoo riixo oo tan ka horeysa waktigeeda la keeno. Jamcu taakhiirkuna waa salaada hore in dib loo riixo oo ta dambe waktigeeda la geeyo. Wuxuu uhi yajuusu waa banaan yahay aljamcu baa banaan, kulmin baa banaan bayna aduhri waalcasri, casr iyo duhur la kulmiyo, taqdiiman horumarin lagu kulmiyo, wa taakhiiran iyo dib u dhigis lagu kulmiyo. Wlmaqribi walcishaa wayajuusu waxaa banaan aljamcu kulmin bayna almaqribi la kulmiyo walcishaa kadalika sidaas oo kale xaalo uu yahay sidee taqdiim iyo taakhiirka. Fi safari safarkii dhexdiisay banaan tahay, safarkii atawiili ee dheeraa. Waxa ay ka mid tahay rukaska ku xidhan safarka tawiilka hore lagugu soo sheegay, oo jamcigu qasriga ayuu la midi. Fitriga, alfitru fi nahaari ramadaan, qasru salaati rubaaciya, aljamcu bayna salaateyn, waxaasoo dhan waa rukas ay shardi u tahay safarku inuu noqdo tawiilan, safar dheer waa ay noqdo. Safarkii qasiirka ahaa rukaska noocaasa ku siin maayo. Waayahay, halka waxaynu ka fahnay duhur iyo casr waa la jamcin karaa, ama horaha loo dhigo casr ama duhur dibaa loo riixo. Maqrib iyo cishaana waa saas oo kale. Waxaynu fahnay casr iyo maqrib lama jamcin karo, cishaay iyo subaxna lama jamcin karo, subax iyo duhurna lama jamcin karo. Kuwaas iyagu meesha waa ka baxeen. Waayo nabiga calayhi isalaatu wasalaam afartan salaadood unbay ka sugnaatay inuu jamciyey. Yajuuzu buu ka cabiray, soo ma arkaysa? Yajuuzu buu yidhi, ee muu odhan waxa weeyaan yustaxabu. Marka wuxuu tilmaamayaa sida afdalkii inay tahay inaanu waxba jamcin, musaafir ba ha noqde, oo salaad walba waktigeeda uu tukado. Haddiise uu jamciyo safarkuna safar tawiila uu yahay, arrin u bannaan weeyi, oo waa rukso waxa weeyaan uu qaatay. Ayib, jamca markaa jamcu taqdiimka la yidhaahdo adiladiisu aad bay u yar tahay, axaadiida ku cada kusoo aroortayna daciif bay u badan tahay. Wax loo daliishadana waxa ugu xoog badan xadiidka Jaabire xajka nebiga ka warramaya ee tilmaamaya nebigu calayh isalaatu wasalaam duhurkii casarkii inuu ku jamciyey Namira intaanu Carafo gelin. Muslim baana saxiixiisa ku wariyey. Safar awgii baana nebigu sidaa u yeelay, khilaafan lilxanafiya, oo iyaguna waa nusuko acmaasha xajkay ka mid ahay.
Wamaa jaasa fi yowmi Carafa jaasa fi gayrih. Wixii Carafa ku banaanaaday oo jamcu taqdiim ahay, meelaha kalena waa ku bannaan yihi. Jamcu taakhiirka isaga adiladiisu waa badan tahay. Xadiidu Anas baa ka mida, kaana rasuul llahi ida irtaxala qabla an taziiqa shamsu akhara duhra ilaa waqti alcasri uma nazla fajamaca baynahuma. Intaan waktiga duhurka la gaadhin hadduu guuro nebigu duhurku dib u dhigi jiray, waktiga casrku dib ugu dhigi jiray, markaasuu jamcin jiray. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Kadalika xadiidu Ibni Cumar, ra'aytu rasuula allahi ida acjalahu sayru yuakhiru salaata almaqrib xata yajmaca baynaha wa bayna salaati alcishaa, wahuwa fi lbukhaari wa Muslim. Waxaan arkay rasuulka Ilaahay o marka uu socod ku jiro salaada maqrib dib u dhigaaya, waktiga cishaaga dib ugu riixaya oo maqrib iyo cishaai jamcinaya. Xadiidkan daahirkiisu waa maxay? Jamcu inuu bannaan yahay un marka socod lagu jiro ee aan meel la degin. Laakiin jumhuur lculamaa waxay yidhaahdeen an yakuuna calaa dahri sayr, inuu socod ku jiraa jamcinta shardi uma aha. Isagoo naaziloo meel degay musaafirku ayay u bannaan tahay inuu jamciyo. Lixadiidi Mucaad fi saxiixi Muslim, wuxuu sheegay inay rasuulka raaceen fi gazwati Tabuk, fakana yajmacu salaata fasala duhra walcasra jamiica walmagriba walcishaaa jamiica, xata ida kana yowma akhara salaata uma kharaja fasala aduhra walcasra jamiica uma dakhala, hoosta ka xariiq, uma dakhala uma kharaja fasala almagriba walcishaaa jamiica. Duhur iyo casr buu tukadu jamciyey, uma dakhala, xagguu galay? Taandhadii. Qof taandho gelaya ama qof socod ku jiraba waa degan yahay, sooma? Kadibna kharaj, haluu ka soo baxay? Khaymadii buu ka soo baxay, markaasuu haddana maqrib iyo cishaai jamciyey. Xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo naaziloo degan oo socod aan ku jirin oon dabada hayn inuu salaadaha jamciyey. Imaamu Shaaficina waa u daliishado fi lum, wuxuu ku yidhi: qowluhu dakhala uma kharaja laa yakunu ila wahuwa naazilu, falilmusaafiri an yajmaca naazila wa musaafiran ay saa'iran. Musaafirka waxaa u banaan isagoo degan iyo isagoo soconaya labadaba inuu jamciyo. Imaamu Malik baa yidhi jamcintu waxay u bannaan tahay un musaafirka hadduu naazil yahay, hadduu saa'ir yahay baan ujeeda, hadduu soconayo. Hadduu naazil yahay se uma banaana, laakiin sida saxda waa sidaa jumhuurtu ay tilmaameen. Wuxuu yihi wakada alqasiiru, wakada sidaasoo kale weeye alqasiiru safarkii gaabnaa ee marxalataanka aan ahayn fii qowlin, qowl haddii markaa la eego oo in raaxilada dusheeda lagu sunaysto safarka qasiirka waa kii banaynayey, labada salaad in la jamciyana saasoo kale waa banaynaya bay dhah, lakin aljumhuur waa cala alawali, ka horey jumhuurtu qabaan. Fain kaana hadduu yahay saa'iran mid soconaya waqta alulaa, labada salaadta hore waqtigeeda, yani naazilan fi waqti thaaniyati, laakiin ta labaad waqtigeeda degan, waa sida marka Carafo laga soo noqdo waqtigii maqribka waa la socdaa, waqtigii cishaayiga se Musdelifa la degaya. Fa taakhiiruhaa, salaada hore ee waqtigeeda la soconayo dib u dhigisteeda afdalu ayaa fadli badan oo wanaagsan, waayo nebiga calayh salatu salaam sidaa yeelay, sida xadiidka Jaabir ku sugan ee Muslim uu wariyey. Ta kale, hada arfaqu bilmusaafir, jamcintan sideeda waxaa loo sharciyeeyey musaafirkaa loo turaya culayska laga dulqaadaya. Marka isagoo soconaya inuu tukado iyo isagoo meel degay inuu tukado, teebaa u fudud? Isagoo meel degay inuu tukado. Wa ilaa haddii kale ay in lam yakun saa'iran fi waqti luulaa, haddii ta hore waktigeeda aanu soconahayne ta hore waktigeeda uu degan yahay oo ta dambe waktigeeda uu soconayo, facaksuhu ayaa afdalu. Kaa hore oo ah taakhiirka dib u dhigista ka soo horjeedkiisa oo ah taqdiimka horu dhigista ayaa afdala. In kaana naazilan fii waqtayhima ka waran, Salaada hore waktigeedii, salaad dambe waktigeediiba waa degan yahe, socon maayo. Aladi yadhar ana taakhiira afdal, xaaladdaa lafteeda dib u dhigista ayaa afdala, waayo lianna waqta thaaniyati waqt liluulaa, ta dambe waktigeedu ta horena wakti buu u yahay xaqiiqa ahaan, laakiin ta hore waktigeedu ta dambe wakti uma aha xaqiiqatan, majaazan mooyaane. Wa shuruudu taqdiimi buu yihi, horumarinta shuruuddeedu halaaatun waa saddex. Jamcu taqdiimku saddex shardi buu leeyahy. Alawalu shardiga koowaad albudaatu bilaabista weeye biluulaa, ta hore lagu bilaabo. Oo jamcu taqdiimka waxaa shardi u ah labada salaadood ta hore inuu hor tukado, waayo iyada ayaa waktiga iskale, ta labaadna tabac bay u tahay. Qaacidada fiqiga ee aad tidhaahda attaabicu taabicun, furuucdeeda waxaa ka mid ah attaabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi, shaygu shayga uu daba socdo u yahay kama hormari karo. Oo anigii kusoo maray dee imaamkuba maamuumkuba imaamka inaanu ka horeyn karin meesha ay taagan yihiin marka laga hadlaayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma dhicin laba salaadood oo uu jamciyey jamcu taqdiim inuu horreysiiyey tii dambe. Marka haddii shardigan la waayo maxaa ka dhalanaya? Oo labada salaadood tii dambe uu ku bilaabo, uu dhahdo waktiga waa wada leeyihin. Falow sallaahumaa, haddii uu tukado labadii salaadood ee mubtadi'an biluulaa, sidaasaa qadaran, xaalo u yahay tii horeysay mid ku bilaabay, shardigaa ka soo baxay, oo ta hore haddaanu ku bilaabin oo ta dambe uu ku bilaabay, jamac u ansixi maayo, mid walba waktigeeda inuu tukado weeye. Fabaana oo ay caddaatay fasaaduhaa, salaadaa hore uu ku bilaabay inay ahayd salaad faasid oo shardi baa ka maqnaa ama rukun. Fasadat athaaniyatu, tii labaadee uu ka dambaysiiyey jamcu taqdiimka uu kula jamciyeyna iyaduna way fasahaadaysaa. Oo maxay u fasahaadaysaa ta labaad? Dee shardigii baa maqan, shardigu soo mu ahayn inta hore lagu bilaabo, dee tii hore hadda ma jirto, waa salaad faasida buu tukaday, shardi ka maqan yahay ama rukun ka maqan yahay ama maanic baa ku qumay. Marka wuxuu ka dhigan yahay mid tii dambe horreysiiye buu ka dhigaya, ila tii hore uma xisaabsane. Wa niyat ljamci buu yihi. Wathani shardiga labaad ee jamcu taqdiimka loo shardiyaa niyat ljamci wey, waa jamcin niyeysigeed. Labadan salaad inuu jamcinayo waa inuu niyeysto. Oo maxaa taa shardi looga dhigay? Waxaa shardi looga dhigay laba horumarinood baa jira, mid mashruuca shareecada ogoshahay iyo mid mamnuuca. Tusaale ahaan dee qof aanu jamci u banaanayn baa iska jamciyey, ama sahwan baaba arrintu ay uga dhacdayba, sahwi baa u geeyey inuu jamciyo. Marka labadaasi maxaa kala sooci kara? Altaqdiim almashruuc waltaqdiim almamnuuc. Horumarinta sharcigu ogol yahay iyo taanu ogolayn, niyadun baa kala sooci karta. Ka niyadii waa in laga helo weeye, liyatamayaza altaqdiimu lmashruucu can gayrihi, saasay ku cileeyaan. Wa maxaluha, haddaba goormuu niyadaa la imanaya? Ma salaada hore markuu xidhanayo uu niyeysanayaa inuu labada salaadood jamcin doono jamcu taqdiim? Maya, shardi maaha taas. Wa maxaluhaa buu uhi niyadaas uu jamaca niyoonayo ee alfaadilu buu u jeedaa, maxalkeeda wanaagsane fadliga badan awal luulaa weeye, labada salaadood ta hore bilowgeeda. Wa tajuusu niyadaasi waa bannaan tahay fii athnaa'ihaa salaada hore dhexdeeda, fil adhari qowlka adharka marka la qabto oo dee qaradkii iyo maqsuudkii waa xaasil. Almuhim niyada waa inaanu labada salaadoodba aanu ka hormarin, oo ama niyada jamcu waa inay salaada hore xidhashadeeda la socoto, ama salaada hore intaanu dhammayn. Almuhim waa inuu niyadaasi la yimaado.
Waayahay, oo shartu thaalithu, shardiga saddexaad, almuwaalaatu xidhiidhin weeye, labada salaadu xidhiidhiyo. Bianlaa yatuula baa muwaalaadku ku xaasilaya inaanu dheeraan faslun kala saaris iyo kala soocis baynahumaa labada salaad uu kala soocay. Oo labadan salaadood mar haddii la jamcinayo jamcu taqdiim waxay noqdeen ka salaatin waaxida, sidii salaad quro kale. Salaada qurana dee muwaalaad baa shardu ahayd, arkaanteeda in muwaalaad lagu sameeyo oo la xidhiidhiyo rakacaadkeeda. Marka salaad quroo kale mar hadday isku noqdeen waa in la xidhiidhiyo. Ta labaad, ta dambe ta hore lala jamciyo jamcu taqdiim bay taabica u tahay. Wataabicu laa yufsalu can matbuucihi, shayguna shayga uu taabicu yahay lagama fasliyo oo lagama sooco. Waa mid saddexaadoo ku darso, liannahu lma'huuru, waa sida nebiga calayh salatu salaam laga soo raray. Laba salaa intuu jamciyo jamcu taqdiim inuu wakti dheer u dhaxaysiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagama sheegin. Waa mid afraada ku darso oo rawaatib nebigu ma tukan jirin labada salaado uu jamcinayo dhexdooda. Taasina waxay tilmaamaysaa inuu maqsuudku yahay ama matluubku se la rabaa in laysu dhoweeyo labada salaadood. Cilooyinkaasay u sheegeen. Marka halkan kuma sheegine weji baa madhabka ku jira odhanaya yajuusu ljamcu wain taala alfasl maa lam yakhruj waqt lula. Labada salaadood waa jamcin karaa jamcu taqdiim inta ta hore waktigeeda uu joogo, muddo dheeribaha udhaxaysee. Kaasaanaad moodaa, wallahu aclam, maqaasida shareecada inuu u dhow yahayba, muctamad bayaanu ahaane. Waayo qofkan jamcinta maxaa loogu ruqseeyey? Takfiif, in wax loo fududeeyo sooma. Haddii la yidhahdo waa inaad isku daba xidho, haddaad kala jarto jamcintii way kaa gubanaysaayo, salaada waa inaad waktigeedii la sugto, dee tadyiiqi bay arrintu isu bedeshay, cidhiidhigelin bay isu bedeshay. Fain taala buu ihi hadduu dheeraado fasligu ee alfaslu walow bicudrin, cudur daar sababtiiba ha u dheeraadee, wajaba waxaa waajibay taakhiiru thaaniyati, ta dambe in la dibdhigo ilaa waqtiha, waqtigeedii loo dibdhigo. Waayo shardigii jamaca ayaa maqan oo ah almuwaalaat. Walaa yaduru dhibi maayo buu ihi faslun kala saaris yasiirun, fasalkaasoo yar, oo haddii in yar uu udhaxaysiiyo curfi ahaan waxba ka dhibi mayso. Oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam dee iqaamu udhexaysiiyey maqribkiiyo cishaagii Musdalife uu ku tukaday, waa la eedaamay, waa la aqiimay, maqrib buu tukaday, haddana waa la aqiimo, cishaay buu tukaday. Dee iqaamadu waa fasl, labadii salaadood waa wakti udhexeeya waktigaa iqaamadu. Waa sida xadiidu Usaama ku sugan, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, ana nabiya lama jamaca binamira aqaama asalaata aw lisalaati baynahuma, wakadalika Musdalife nebigu maruu ku jamciyey maqrib iyo cishaa. Wa yucrafu waa la garanayaa bu uhi tuuluhu, fasliga dherarkiisa ama dheeraantiisa bilcurfi baa lagu garanaya, oo waktigu labada salaadood uu jamcinayo jamcu taqdiim u udhexaysiiyey inuu dheer yahay waxaa lagu garanayaa curfiga. Ila luqana may xadidin, shareecana xad uma yeelin. Hadday soo dhaweeyeenna waxay daabit uga dhigaan an yasaca rakcatayni biakhafa mumkinin cala wajhi lmuctaad. Hadduu udhaxaysiiyo labadii salaad uu jamcinayo jamcu taqdiim qadar qaadayo laba ragcadood, laba ragcadood oo sidii mujziga ahayd ee ka gudaysa un loo tukaday, intii ugu yaray salaadu ay kaga gudaysa un lala yimi, fasalkaasi waa dheer yahay oo jamacii waa ka gubaya. Haddaa labada ragcadood ee khafiifka aanu qaadahayna waa yasiiro, jamcintii waxba yeeli maayo, waa jamcin karaa. Walilmutayamimi buu yihi kii gebagabaystay waxaa u banaan aljamcu, jamcin baa u banaan cala saxiix, qowlka wejiga saxiixa marka la qabto, kalmutawadi un weeyi, kii gebagabaystay kii weysaystun buu la mid yahay. Walaa yaduru dhibi maayo takhallulu alabin khafiifin, raadin khafiifa soo dhexgelisteedu labada salaad ay kala dhex gashaa dhibi mayso. Oo dee markuu salaada hore u gebagabaysto gebagabaysi kalaa laga rabaa soo maha? Faralkii gebagabaysiga hal faral un baa lagu gutaa. Oo madhabkii Shaafici, Ibnu Cumarna waaba ugu horreeyeba.
Radia allahu canhu waa ka ansaxay soo hore aynu sheegnay. Marka gebagabaysiga salaada labaad intaanu samayn dee dalab baa laga rabaa, ila waxaa dhici karta inay xaaladdu isbedeshay, soo maaha? Dalabkii hore kuma kaaftoomi karo, biyo raadin baa laga rabaa. Biyo raadintaasi dee labadii salaadood uu jamcinaya way kala dhex gelaysa, waxba ka dhibi maysa bu uhi taasi, waayo waa maslaxaddii salaada. Mar haddii maslaxadda salaadu ay keentay, dee iqaamadii salaada labaad loo aqiimayay labada salaadood kala dhex gashay ayuun bay lamid tahay, bal iyadaaba ka awleysanba oo dalabku dee tayamumkii baabuu shardi u yihi, iqaamadu salaada shardi uma ahabe. Wuxuu yihi walow jamaca, haddii uu jamciyo labadii salaadood, uma dabeetana jamcin dabadeed markuu labadii salaadoodba ka faaruqay ayaa calima wuxuu ogaaday tarka ruknin, rukn inuu ka tegey, rukunkaasi oo min aluula labada salaadood tooda hore ka mid ah, batalataa labadiiba way burayaan. Wa yuciiduhumaa labadaba wuu kusoo celinayaa jaamican xaalowiya mid jamcinaya in shaa wey, oo hadduu doono. Jamcintu waajib kuma aha fi lmadhabi. Waaye labadii salaadood uu jamcinaya markuu dhameeyey, waa jamcu taqdiim baynu weli ku jiraaye, ayaa wuxuu ogaaday inuu ka tegey rukun. Marka calimada maxaynu ka fahnay? Ashaku laa yuathir, shakigaa dhacay salaadii oo dhammaatay isagu raad ma laha. Horena taas waa inoo soo martay. Markuu leeyahay walow jamaca ay wafaraga minhumaa ayuu u jeedaa. Waxaa ka duwan salaadii labaad isagoo ku jira hadduu ogaado ta hore inuu rukun ka maqan yahay. Laba xaalood bay yeelanaysaayo, haddii wakti dheer uu ka soo wareego dee rukunkaa aanu ka daba tegi karin, dee tii hore way burtay. Mar haddii tii hore burtay dee tan labaadna waa raacaysa. Haddiise wakti dheeri aanu ka soo wareegin oo rukunkii hore uu ka daba tegi karo, dee rukunkiibuu ka daba tegaya, deetana tii dambena waa ka daba geenaya, jamcu saas ugu ansaxaya. Sababta ay u buraysaa waa maxay labada salaad? Waxay u buraysaa dee ta hore rukun baa ka maqan, wakti dheerina uu ka soo wareego, salaadii labaad intuu tukanayo o dhan baa ka soo wareegtay, rukunkii lagama daba tegi karo. Hadda waxay noqonaysaa in salaadaasoo dhan uu kusoo wada celiyo, markaa salaadaan jirin bay tii hore noqotay. Tan dambena maxaa shardi u ahayd? Mar hadduu jamcu taqdiim yahay, tii ka horreysay dee horta in la tukado, markaa tii ka horreysayna hadda ma jirto, walahada labadiiba uu kusoo celinaya, waanu jamcinaya hadduu doono. Aw min athaaniyati, aw calima wuxuu ogaaday tarka rukni, rukunka tegay, rukunkaasoo min athaaniyati salaada labaad ka mid ah. Fain lam yatul haddaanu dheeraan, yanaa fasligu haddaanu dheeraan waktiga rukunkii laga tegay kasoo wareegtay, tadaaraka rukunkaas ayuu ka daba tegi doonaa. Wamadat asalaatani cala sixa, tii hore iyada waxba kama maqna, shardigii waa la helay albudaatu bilula ah. Tii dambena rukunkeedii laga tegey waxaa la xusuustay wakti la tadaaruki karo, laga daba tegi karo, wuu ka daba tegi, labadii salaadba saasay ugu ansaxayaan. Wailaa ay wain taala alfaslu, hadduu fasalkii dheeraado fa baatilatun weeye ta labaad, salaada labaad baa baatila, waayo maxaa ka maqan? Dee rukun baa ka maqan. Walaa jamca, jamcina ma jiro. Oo ta labaad maxay baatil u tahay? Waxay baatil u tahay dee saa lagu sheegay rukun baa ka maqan, jamacna waxaanu u jirahayn, dee shardigii muwaalaadka meesha ka baxay, oo salaadii labaad uu tukanayo o dhami meesha way ka baxday, mid u xisaabsan maaha. Hadduu idhaahdo waayo dee iminkaan salaadii labaad tukanaya oo tii hore aan ka dabageenaya, waxaa la leeyahy dee tan labaadee marka hore kaa fasahaaday ayaa labadii salaadood kala dhex gashay oo muwaalaadkii meesha ka saartay, shardigii muwaalaadkaa maqan, waktigeedii la sug baa la leeyahy. Walow jahila buu ihi, hadduu garan waayo rukunkuma ragcad salaada horu ka maqan mise ta dambe, acaadahumaa labadooda uu kusoo celin liwaqtayhima, ee fii waqtayhima labadoodii waqti buu kusoo celin doonaa, oo jamcinu uma banaana. Waayo mar hadday dhici karto rukunku inuu toore ka maqan yahay Ama ta dambe uu ka maqayo, labadiibuu kusoo celin. Jamcana waxaanu ugu banaanayn shardigii ahaa albudaatu bilula ayaa inuu xaqiiqoobe uu jiro halkan aan la ogeynoo shaki ku jiraa. Wain akhara buu yihi, hadduu dib dhigo alula, waa jamcu taakhiirkii, lam yajib waajibi maayo atartiibu tartiibin baynahuma uu tartiibiya waajib maaha, walmuwaalaatuna waajib maaha, wa niyat ljamci jamcin inuu niyeystaana waajib maaha cala saxiix, wejiga saxiixa marka wax lagu bineeyo. Jamcu taakhiirkii isaga tartiib looma shardiyo. Oo hadduu doono tii waktigeedu taagnaa ayuu tukan, deetana tii uu soo riixay ayuu ka dabageyn doonaa, waayo dee waktiga talabaad baaba iskale soo ma. Haddii la tartiib baa la shardiyaa, dee tii labaad taabica laga dhigay halkii ay ka ahayd matbuuco iyadu waktiga ay ka lahayd. Niyat ljamcina muwaalaadna lama shardiyo, almuwaalaata baynahumaa, oo wakti buu udhaxaysiin karaa, waayo ta hore mar hadduu waktigeedu baxay salaad faaita oo waktigeedu qofka uu ka tegay bay shabahday. Taana waxaa u daliila waa tanaan loo eedaamahayn. Niyatuljamcina lama shardiyo buu yidhi, oo mar haddii aan muwaalaad la shardin niyatuljamcigina meesha waa ka baxaysa. Wayajibu waxaa waajiba kownu taakhiiri, dib u dhigistu inay ahaato biniyati ljamci, jamcin niyeysigeed mid ku xaasishay. Haddaad salaada dib dhigayso waktigeedaad ka saarayso, waa inaad niyeysatay inaad jamciso, jamcu taakhiir waa inaad niyeysatay, taasunbaad waktigeeda kaga saari karta. Wailaa ay in lam yanwi aljamca, haddaanu jamcin niyo salaadiina uu dib u dhigo, fayacsii caasi buu noqonaya, oo mid salaadii waktigeedii ogaan uga saaray buu noqonaya. Wa takunu waxay noqonaysaa talabaad qadaan, qalay noqonaysa, jamc u xaasilayaa ma jiro, waayo waktigii salaada hore ficilla waa ka madhnaado, salaaddii hore ma samayn, casmina waa ka madhnaado, ma go-aansan inuu dib u dhigo ta dambe uu la tukado. Labadaasiba haddii ay maqan yihiin wuxuu la mid yihin mid salaadii waktigeedii ogaan uga saaray. Oo maxaa lagu kala saaraya? Qofka salaada waktigeeda ka saaraya si uu ta dambe ula jamciyo, iyo qofka salaada waktigeeda ka saaray isagoo inuu tukadaba aan doonahayn. Waxa kala saaraya waa niyada, niyatuljamciga. Marka niyadaasaa la rabaa. Jamcu taakhiirka shuruuddiisii ma sheegin dhammaan, waaba iska yar tahay oo mid waa kan oo waa niyat ljamci qabla khuruuji waqti lula, ta hore waktigeedu intaanu bixin waa inuu jamc niyeysto. Shardiga labaadna waa dawaamu safar ilaa caqdi thaaniyati, safarkiisi waa inuu jiro ilaa ta labaad uu xidhanayo. Ta labaad isagoo weli aan xidhan hadduu safarki dhammaado, ta hore waktigeedu haba baxabee waxaa jamac la odhan maayo. Ta hore waktiga ta dambaa la tukanaya, laakiin waa qalle, qalle ahaan baa loo tukanaya, jamac maaha. Tanuu sheegayna waa la mido, isagoon jamac niyeysan haddii salaadii hore waktigeedu uu baxo oo ta dambe waktigeeda uu tukado, salaada hore qalun bay noqonaysaa. Walow jamaca taqdiiman. Halkaa iska joogto. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed wala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.